الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Maasha Allah, qofkaas Qur-aanka akhrinayo waa walaalkeen Cumar Barbar. Ilaahay ducadiina wuu aqbalay. Qof kastoo dee u naxay oo usoo duceyna, waxaan filayaa in ducadiisu Ilaahay uu aqbali doono. Dhammaantiin horta u duceyno, ducada ha istaajinina ilaa uu walaalkeen Cumar ka badbaadayo oo cadow gacanta ugu jiro kasoo deynayo. Hadda qofka aragtaan oo Qur-aanka akhrinayo waa Cumar. Cumar haddana wuxuu diray fariin kale oo uu diray ummadda Soomaaliyeed. Fariinta ila dhegeyso. Ikraan u imaaday oo kuu deynaya, bal asaga Ikraan wax dhex maray. Bal muuqaalka like inoo saar, channelkan uu subscribe ku ahayn subscribe saaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystay kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa. Cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta male. Aniga waxaa weeye anaa istaaweeyey, kurbadana waan iska saaray markaan arkay qof walba inuu yahay igu sawir iyo views inuu raadinayo oo been baroor diiqaya markaan arkay, iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta, DJ Subeer baa iigu darnaa, sawir finaanada koofiyad hooya ku qoranta intuu soo qaatay, "Walaalka Ilaahay ha ku caafiyo," finaanad hooyadii buu weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maantoo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan ma jeerteenayey oo hartiyey oo dhiifayfiyey mee Soomaaliga. Runta inaad ogaataan, Allah idinku duwo. Maalinkaas ahaan breega lagaa jiidanaya. Qofka dadka kuugu sukeeyana xoogaa lacag kugu aruursanaya. Adduunkan oo dhan aad ujeedidna waa influence iyo money. Haddaada influence iyo money haysan, cidna kuma taqaan. Aniga hadda marka waxa isoo galan idiin sheegaya, influencigii iyo lacagtii baa isoo gashay. Waxaasoo dada waxay u waalanayaan oo wa u leeyihiinna waa intaa. Aniga haraggaygan cidna uma baahna, meel cidlaabaa lagu tuurayaa. Inta la ikoobiyeeyo lacagta adduunka la iga sameeyo, adduunka o dhan saa laigu wareejiyo oo lacagtaas la kala qaybsado.
Sida hadda hadalkiis ka maqlaysidba, wuxuu yidhi dadka dad igu dhowaa ayaan bay caawinin oo garab isiinaynin. Xitaa DJ Subeer kii uu dhahayay kaale i caawi ayaa ku jeejeesay oo saa u galay. Marka dhibaato aa geshid, marka dhibaato ku haysato, qofaa Ilaahay ahayn oo ku caawinaya ma lahan. Mar kastoo dhib ku haysto, Ilaahay ku carar. Had suu ku leeyahay waa maqlaysaa, wuxuu yidhi Ilaaha ku cararay, Ilaaha garab isiiyey, qof kale laakiin garab isiiyey ma jirtuu yidhi. Xitaa DJ Subeerka u yeerayo uu ka cararay. Bal muuqaalkan kale ila dhegeyso, wuxuu leeyahay.
Waxaan sheegaya inay run tahay waxaa idiin cadaynaysa TikTokgayga mar dhow hawada ka saarayaan. Fiirsada idinku. TikTokgayga oo dhan waa la fariisanaya, shutdown baa laga dhigayaa. Walaalkii Cabdijabaar fiideogaas aan soo dhigay kaamirada inaan ka duubo xataa wuu diidanaa. Iyo eedadii Madiino meel bay ku xaraysnaayeen, waa la soo saaray si aniga la igu keeno, la i tuso oo aan u baqo oo aan ka baqo. Marka caawa bishu waa 29, waa xilliga falaga, xilliga falaga, xilliga waxaa weeye uu ku shaqeeyo weeye. Caawa kale aad bay ii cabsiinayaan si aan u baqo. Waanka u qalan ilaa waa aniga.
Idinkuma dareemi kartaan waxaas, laakiin videoga walaalkii Cabdijabaar daawada, eega reactionkiisa markaan kaamirada ku
Horta caawo saaid uu cabsanayaa ama maqlaysaa? Wuxuu leeyahay wanka u qalan waa anigu yidhi Ilaahay ha kaa badbaadiyo cabsidan kugu beerana, Ilaahay qalbiga ha ka saaro. Soomaaliya usoo duceeya. Ducada muslimiinta waa la aqbalaa, inuu Ilaahay dee ninka cadowga haysto gacantiisa kasoo bixiyo. Bal asagii Ikraan u imaaday. Gabadhan waa gabadh walaashiis ah uu raadinayo. Ikraan u imaaday, bal muxuu leeyahay in la dhegeyso.
Walaashay Ikraan Cumar Warsame baa ii timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay. Wixii intaa dhaafsan oo walaashay anigana dhex mara waa idinla soo socodsiinaya, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ikraan Cumar Warsame.
Wuxuu leeyahay Ikraan waa ii imaaday, saaid ayuun ugu farxay inay u imaado walaashiis. Wuxuu yidhi wixii dhex maro aniga iyada waa idiin soo gudbin doonaa. Hasaa u jeedid, Cumar wuxuu egyahay at least inuu xagoo sidoo hore dhaamo oo uu soo roonaanayo. Kule hadda Ikraan inay u imaado uu ku faraxsan yahay. Dadka kale uu ka cararaayay, laakiin hadda faamilkiisa dee u imaadeen, waxay u eg tahay inay xaaladiisu soo hagaagayso. Xitaa Qur'aan iyo waxaas lagama haynin. Waagii hore Qur-aanku ka carari jiray, waxyaalo kale uu sheegi jiray. Hadda laakiin Qur-aankii sidaa u akhrinaya oo waa ninka aragto Qur-aanka akhrisanayo. Ilaahay dii sidaa ku haye, haddii Qur-aanka uu badsado oo Qur-aanka sii wado, shaydhaamahan iyo waxaan Ilaahay waa ka saarayaa. Dee jinni iyo shaydaan iyo Qur-aanna isku meel ma galayaan. Qur-aanka waxa waaye wuu awood badan yahay. Haddaa akhrisatid oo salaada iyo yani tasbiixdan aad ku dartid, wax kasta oo way ku fududaanayaan. Jinni iyo shaydaan mana is arkaysaanbo. Marka adinkana usoo duceeya, bal ducadiina waxaa laga yaaba hal qof oo dee oo qalbi wanaagsan inuu nuu jiro oo ducadiisa ay tahay istijaabo. Marka ducada ha loo badiyo, ha loo soo duceeyo in walaalkeen Ilaahay dee dhibaataan ka dulqaado. Hadda waxaa moodaa inuu maalmihii hore soo dhaamanayo, inkastoo hadda uu baaba'ayo, dee uu ahaynba qof wax cunaayo. Qof wax cunaa maahan, wax xataa cuntada uu ka cararaa la yiri, cunada xitaa uu ka cararay. Dee wax saa u galaya jirkiisaas u dhameynaya waa kaliya cunto la'aanta waayo iyo stresska. Dee qoladaana haddii horta waxa jira, waxa la sheegaya ay run yihiin oo yani ay meel ku haystaan, kolleyti say rabaan ka samaysanayaan. Hadda wuxuu yidhi mar dhow TikTokgayga hawada laga saari rabaa. Mar kolleyti Snapka iyo meelahaas uu kasoo hadli doonaa saa jeclahay. Caawadaana horta taar 29 caawa waayo, caawa uu cabsi badan yahay, uu leeyahay yani waa cabsanaya. Mar kolleyti waxaan shaydaan waa shaydaan waayo, Ilaaha ka qabto, Ilaaha ka qabto. Hadda awood kale oo yani annaga aan leenahay oo aan ugu celin karna malahan. Cabsidaas dee ka baxdo qalbigiisana in uu soo roonaanayo aan jeclahay, oo dee waxa cabsidan ku keenayo waa shaydhaamahaas iyo waxaas waaye. Laakiin ducada u badiyo, ducada u badiyo. TikTokiina wuxuu yidhi hawada laga saar rabaa, yacni suu hadda asaga sheegay, yacni inuu nala soo xiriiray ayaa loo diidayaa. Marka dee TikTok bas maahan, platformadu way badan yihiin.